بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: النوع الثاني أفعال التصيير. النوع الثاني أفعال التصيير. Nooca labaad waa afcaalu tasyiir. Tasyiir yani waxaan kusoo jirnay afcaal dhanna wakhwaatuha. Markay faacilkooda qaataan bay mubtadiya khabarka gelayaan, laba mafcuul ay leeyihiin bay ka dhiganayaan. Mubtadaa mafcuul awal bay ka dhiganayaan, khabarkana mafcuul thaani. Laba u qaybsamaan afcaal quluub iyo afcaal tasyiir. Afcaal quluubku qaar waxay ku tusaan cilmi, qaar waxay ku tusaan dhanni, qaar labadaba waa ku tusaan oo cilmigay u badan yihiin, qaarna labadaba waa ku tusaan oo dhanniga u badan yihiin. Waxaa lagu jamciyaa: halaaatun yaqiinuha lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara, wakhamsatun tufiidu rujxaanan jacal xaja wacaza camtuha biadaa kamal lidayni qad ataa ra'aa wacalima wadanna khaala maca xasibtu fafhama, algaalib alyaqiinu fi ra'aa calim walithalathi bacda rujxaanin culim. Qaybta labaad waa afcaalu tasyiir. Intuusa afcaalu tasyiir gelin, wixii danna hadday noqoto bimacna itahama, absarana ra'aana ay noqoto bimacnaa absara, calimana ay noqoto bimacnaa carafa, saddexdaas goor maxay noqonayaan? Hal mafcuul bay qaadanayaan. Afcaalu tasyiir, tasyiirku waa ahaysiinta shayga in laga ahaysiiyo xaaladiisii xaaladaan ahayn, suu ahaan jiray si aan ahayn laga ahaysiiyo, maxaa la yihahdaa? Tasyiir, afcaalu tasyiir. Qaala: النوع الثاني أفعال التصيير naxwu jacala waradda waittakhada wasayara wawahab. Jacala wuu ka ahaysiiyey wey, radda wuu ka ahaysiiyey, waittakhada wuu ka ahaysiiyey, wasayara wuu ka ahaysiiyey, wawahaba wuu ka ahaysiiyey. Ahaysiin waa maxay? Ahaysiin shan ficil buu ka sheegay. Qaala: النوع الثاني أفعال التصيير naxwu jacala waradda waittakhada wasayara wawahaba. Qaala Allahu tacaala: fajacalnaahu habaa'an manhuura. Fajacalnaahu waxaan ka ahaysiinay, habaa'an siigo boor, manhuuran la firdhiyey, la sayriyey. Wa qaala tacaala: yaruduunakum waxay idinka ahaysiinayaan, min bacdi iimaanikum iimaankiini kadib waxay idinka ahaysiinayaan, kufaaran gaalo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waittakhada Allaahu alla wuxuu ka samay ka yeeshay Ibraahiima khaliilan buu ka ahaysiiyey. Marka ittakhada waa ficilkii maadi, danay akhwaadkeeda ahaa, Allah waa faacilkeedii, Ibraahim mafcuul awalkii, khaliilanna thani. Wanaxwu sayartu waxaan ka ahaysiiyey adiina dhoobadii khazafan jilay. Jilay ma la yaqaano? Guryaha la saara. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: wahabaniy Allahu alla hayga ahaysiiyo fidaa'aka furashadaada. Wahabaniy Allahu fidaa'ak. Intaa markuu sheegay ayuu axkaam sheegay. Qaala: waclam waxaad ogaataa ana liafcaali hada albaabi halaathata axkaam. Ana liafcaali haada kan afcaashii inay u sugan tahay albaabi ee baabka halaathata axkaamin saddex xugun. Yani daniya akhwaadkeeda waxay leeyihiin saddex xugun. Daniya akhwaadkeeda maxay leeyihiin? Saddex xugun. Alawal alicmaal, waa inay camal falaan, mafcuul awal nasbiyaan iyo mafcuul thaani. Xukunka koowaad waa maxay? Alicmaal. Qaala: wa huwa alaslu, isaga asala, asal waxay leeyihiin inay camal falaan. Wa huwa icmaalku waaqicun waa dhacay fi ljamiici dhammaan dhammaan. Xagee buu dhacay? Dhammaantood waa galaabay, dhammaantood waa camal falaan, dhammaantood maxay qaataan? Mafcuul awal iyo mafcuul thaani. Qaala: alawalu alicmaalu wahuwa alaslu. Wahuwa icmaalku waaqicun waa ku dhacaya, waa galaa fi ljamiici dhammaan, kan jaamidka iyo midka mutasarifka, qalbiga iyo tasyiiriga, kulli waa galaa. Afcaal quluub iyo afcaal tasyiir Kii jaamid iyo kii mutasarif. Oo afcaasha qaar baa waxay yihiin jaamid, oo hab iyo tacalam waa jaamid. Hab iyo tacalam ma tasyiir bay ahaayeen mise quluub? Hab iyo tacalam afcaal quluubka ku jireen, waa jaamid kulligii. Marka waa camal falaan. Athaani, kan labaad, alilqaa, waa in la ilqeeyo, waa camal halayn ilqaagu. Qaala wahuwa ilquhu ibtaalu lcamali, camalka oo la buriyo weeye, lafdan wa maxallan. Muxuu yahay wakaa tacriifkiisu? Ilquu waa maxay? Ibtaalu lcamali lafdan aw wa maxallan, waa camalkii oo ka bura lafdiga ee maxalka labadaba, inuusan ficilkii lafdi ahaana u camal falin, maxal ahaana u camal falin, laa lafdan walaa maxalan. Maxaa la yidhahdaa? Ilqaa. Caamilkii inuusan lafdan wa maxalan midna u camal falin maxaa la yidhahdaa? Ilqaa. Maxaa keena marka? Maxaa keena? Sabab baa keenta. Sababtii buu kuu sheegay. Yani ilquhu waa inuusan caamilkii lafdigana ka camal falin, hee, maxalkana ka. Maxaa sababay? Qaala lidacfi alcaamili, caamilkii baa tabar beelay, caamilkii baa hee daciifay. Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu caamilka la ilqeeyo? Uu daciifa. Muxuu la daciifay? Bitawasudihi, dhexdu gala. Labada mafcuul inay ka dambeeyaan baa la rabay, soo maaha? Dhexdu u gala, bartanka u gala, waa daciifay marka. Aw ta'khurihi, ama waa dib dhacay, labadii mafcuul baa ka hormaray. Naxwu danantu, naxwu zaydun danantu qaa'imun, zaydun danantu qaa'imun. Marka waa la ilqeeyey. Zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar. Wa zaydun qaa'imun danantu. Waay, aan mar halkaa kugu celiyo. Ilquhu waxa weeye caamilkii oo aan lafdan iyo maxalan midna ka camal falin, labadii mafcuul aan nasbin, laa lafdan walaa maxalan. Maxaa sabab ah? Wuu daciif. Muxuu la daciifa? Dhexduu galay ama uu dib mara. Muxuu la daciif? Dhexduu galay ama hee dib mara, inuu horeeya la rab. Kaa weeye ilquhu. Ilquhu waa caamilka camalkiisoo la buriye lafdan wa maxalla. Sabab, caamilkii baa daciifay. Muxuu la daciifay? Dhexduu galay ama uu dambeeyey. Qaala athani alilqaa wahuwa ibtaalu lcamali, camalka oo la buriye weeye, lafdan wa maxalan, lidacfi lcaamili, caamilka oo daciifa, bitawasutihi aw ta'khurihi. Naxu zaydun danantu qaa'imun wa zaydun qaa'imun danantu, wahuwa jaa-izun weeye, laa waajibun. Wa ilqaau lmutaakhiri, kan dambe oo la ilqeeyo, aqwaa, isaga ka xog badan, min icmaalihi, walmutawasitu bilcaks. Kuleeyahay ilqaa fiirso, waa masale muhima. Xukunka ilquhu waa maxay? Maa xukmu lilqaa? Caamil dhexda galay ama dambeeya in la ilqeeyo xukunkiisu waa maxay? Bashiir, waa maxay xukunkiisu? Dheh, ma garanaya dheh, anaa kuu sheegaya. Marka xukunkiisu waa maxay? Waa jaa-is. Berri rag baan weydiin doonaa, maa xukmul ilqaa ka odhan doonaa, markaasay yaabi doona, waxay odhan doonaa waa maxay, maxaa ka wadaa? Hadda iska ogow, xukunkiisu waa maxay? Jaa-is. Waa jaa-is, waajib maaha. Yacni caamil dhexda galay ama dambeeya in la ilqeeyaa waajib maaha, waa camal siin ka dhaaweeye, soo maha? Ilquhu xukunkiisu waa jaa-is, waa camal siin ka dhaa. Oo meesha hadda ka lahay zaydun qaa'imun dhanantu aada ilqeynaysa, waxaa kuu bannaan zaydan qaa'iman dhanantu wa zaydan dhanantu qaa'iman. Caamil dib maray ama dhex maray maxaa ku bannaan? In la camal siiyo. Qaala wahuwa jaa-izun, wahuwa ilquhu jaa-izun weeyi, laa waajibun, waajib ma ah. Wa ilqaau lmutaakhiri, caamil dambeeya in la ilqeeyo, aqwaa, isagaa ka xoog badan, min icmaalihi, in la camal siiyo, walmutawasiduna bilcagsi wey. Qaala walaa yajuusu, ma banaana, ilqaau lcaamili, caamil in la ilqeeyo, almutaqadimi, naxwu danantu zaydan qaa'iman, khilaafan lilkufiyi.
Walaa yajuusu ma banaana ilqaau lcaamili, caamil in la dibdhigo, almutaqadimi, naxwu danantu in la ilqeeyo caamil hore, naxwu danantu zaydan qaa'iman, khilaafan lilkufiya. Masala waa masalaka wuxuu leeyahy caamil hormare ma la ilqeyn karaa? Caamilka isagoo hore joogo cala nadmi almacruuf ah, si la yaqaanay ah, ma la ilqeyn karaa? Maya bay yidhahaan basriyiin. Kuufiyiinna maxay dhaheen? Haa. Kee saxa? Qolka basriyiinta. Ila caamil dhexda galay ama dambeeyaa la ilqeeyaa. Caamilku saddex mid kama baxsana: inuu labada mafcuulba ka horeeyo, iyo inuu dhexda u galo, iyo inuu labadaba ka dambeeyo. So saddexdaa maaha. Laba waa laysla ogol yahay in la ilqeynayo, la ilqeyn karo, dhexda hadduu galo iyo hadduu dambeeyo. Hadduu horumar ma la ilqeyn karaa? Kuufiyiin maxay yidhahdeen? Haa. Basriyiinna maxay dhaheen? Maya. Kee saxa? Qolka basriyiinta. Ibnu Maalik muxuu yidhaahdaa? Wajawiz ilqaaa laa fi libtidaa, wajawiz ilqaaa laa fi libtidaa, wajawiz banee, alilqaa ilqa banee, laa fi libtidaa, hore ha ku banayn, bilowga ha ku banayna. Maxaa ku banaynaysa? Dhexda iyo mutaakhirka. Qaala walaa yajuusu ma banaana ilqaau lcaamili, caamil in la ilqeeyo, almutaqadimi, naxwu danantu zaydan qaa'iman, khilaafan lilkuufiyiin. Athaalithu midka saddexaad altacliiqu wey, wa huwa ibtaalu lcamali, camalka oo laga buriyo weeye, lafdan lafdiga, laa maxalla. Waa caamilkii oo camalkiisii lafdi ahaan u buro, maxal ahaan uusan u burina, maxalka ka camal fala, limajii'i maa shay imaanshihii dartii, lahu isagoo sadrulkalaami, sadrulkalaam la, bacdahu gudaashi. Tacliiqii buu gala. Xukunkii saddexaad. Xukunka koobaad keebuu ahaa? Alicmaal. Kan labaadna alilqaa. Kan saddexaadna altacliiq. Tacliiqu waa maxay? Waa caamilkii oo aan lafdiga mafcuulka ku camal falina, maxalkiisa ku camal fala. Callaqahu waa laga hor istaagay wey. Tacliiq luqada waxaa la yidhahdaa inaadatu shayi bishay alcaali, shayga in shay meel sare lagu soo xiro, meel sare in wax lagu soo xiro baa la callaqahu. Kor buu kasoo meel marka in lagu soo xiro baa waxaa la yidhaha callaqa. Nuxaadu tacliiq bay leedahay, waa tacliiqan. Muxadisiintuna tacliiq bay leeyihiin. Tacliiqa muxadisiinta ayaa garanaya ya waa maa saqata min isnaadihi, min awali, min mabda isnaadihi, min awali isnaadihi raawin fa akthar. Waa xadiidka sanadkiisa bilowgiisa hal raawi laga riday ama ka badan. Bukhaari baa aad wax u tacliiqiya. Mucalaqaadka Muslimna waaba yaryihiin, afar miyaa la yiri mise hal baa la yiri. Alxaasil taasi waa baab kale. Waxaanu hadda ka hadlaynaa tacliiqaani. Tacliiqaan muxuu yahay? Daniya akhwaadkeeda waa la tacliiqiya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa lafdiga kama camal falayaan ee maxay ka camal falayaan? Maxalka. Maxay ka camal falayaan? Maxalka. Sabab maxaa sababa? Ilaa ilqaah waxbaa sababi jiray. Maxaa sababi jiray? Caamilkaa daciifi jiray. Kuwaan maxaa sababa? Tacliiqa. Tacliiqa waxaa sababaya wax sadrulkalaam leh. Ficilkii markuu soo dhacay baa labadii mafcuul waxaa ka xigsaday wax sadrulkalaam leh ama midkood. Labadii mafcuul ama midkoodba maxaa ka xigsaday? Wax sadrulkalaam leh. Limajii'i maa lahu sadrulkalaam, wax sadrulkalaam le baa ka xigsaday. Sadrulkalaam buu leeyahay. Maxaa laga wadaa? Hadalka in lagu bilowdaa hee waajib ah, hadalka loo hormariyo. Sadrigu waa shafka baa layahay, sadriga qaarka hore, laabta, hadalka inuu usoo horeeyo baa u waajibtay. Athaalithu atacliiqu wahuwa ibtaalu lcamali, camalka oo la buriye weeye, lafdan laa maxalan, limajii'i maa shay imaanshihi lahu sadrulkalaami bacdahu, wahuwa laam. Marka wixii sadrulkalaamka lahaaba ku bara. Maxaa sadrulkalaam? Laam libtidaa, naxwu danantu lazaydun qaa'imun. Ma annaafiya, ka qowlihi tacaala laqad calimta ma haaulaai yantiquun. Walaa annaafiyatu, naxwu calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Wain annaafiyatu, naxwu calimtu in zaydun qaa'imun. Wahamzatu listifhaami, naxwu calimtu zaydun qaa'imun am camrun. Wa kownu axadi lmafcuuleyni, labada mafcuul midkood inuu noqdo isma istifhaami, naxwu calimtu ayuhum abuuka. Imise weeye? Lix. Lixdaa shay baa sadrulkalaam leh. Lixdaa shay midkood hadday ficilka kusoo xigsadaan, ficilka maxalku ka camalfalaya, lafdiga ka camalfalmayo. Waxa ka dambeeya Mubtadihii khabarka ah baa waxay dhacayaan, u fiirso masalada, waa muhim. Waxa ka dambeeya mubtadihii khabarka ah baa fii maxalli nasbin waxay noqonayaan sadda masada mafcuuley danantu. Waxay buuxinayaan booskii labadii mafcuul isku mar, booskii labadii mafcuul bay buuxinayaan. Maxaa la yidhaha? Sadda masada mafcuuley danantu. Naxwu hadda day danantu laamul ibtidaa baa ugu horeysa. Naxwu danantu lazaydun qaa'imun. Danantu ficli faacil, xadul ficli danan mabniya cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik laa maxala lahu min icraab, wa taau damiir mutasil mabniya cala dami fi maxali rafcin faacil. Lazaydun laamtu waa laamul ibtidaa la yidhahdaa. Zaydun mubtada weeye, qaa'imuna waa khabar. Waxaa odhanaysaa marka waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi fi maxali nasbin sadda sadat masada mafcuuley danantu. Waxay buuxisay halkii ay buuxin jireen labada mafcuul danantu. Kuwa kalena waa lamid. Wamaa annaafiyatu ka qowlihi tacaala laqad calimta maa haaulaai yantiquun. Haaulaai markaa waa mubtade, yantiquunana waa maxay? Jumladaasi waa khabarkii mubtadaha. Jumladaa waxay markaa noqonaysaa sadda masada mafcuuley calimt. Walaa annaafiyatu naxwu calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun waa la mid. Wain annaafiyatu naxwu calimtu in zaydun qaa'imun. Wahamzatu listifhaami naxwu calimtu azaydun qaa'imun am camrun. Wa kownu axadi lmafcuuleyni isma istifhaamin, labadii mafcuul baa midkood baa istifhaam noqday, kan dambu xiraya marka. Naxwu calimtu ayuhum abuuka. Meeshuu ka yidhi labadii mafcuul waxaa la rabay inuu yani booska labada mafcuul kan hore meeshuu dhici lahaa baa ismu istifhaam dhaca, mubtadu noqonaya. Marka xukunkiisu marka muxuu yahay? Fatacliiqu, alxamdulilah. Qaala fatacliiqu waajibun, waa waajib idaa goortii wujida la helo shayun oo min hadi lmucalliqaat. Mucalliqaatkan lixdaa mid ka mid a haddii la helo muxuu noqonayaa tacliiqu? Waajib. Qaala fatacliiqu tacliiqu waajibun weeye idaa goortii wujida la helo shayun oo min hadi lmucalliqaat, mucalliqaatkan mid ka mid a haddii la helo he waajib. Qaala walaa yadkhulu ma galo altacliiqu wala lilqaa, labada xugun ee dambe, fii shayin waxo min afcaali tasyiir walaa fii qalbiyin jaamidin wa huwa ithnaan hab watacalam, fainahumaa hab yatacalam mulaazimaani waxaa loo laazimay siiqat alamri, wamaa cadaahumaa wixii ka soo haro oo min afcaali ilbaab yatasaraf ya'tii minhu lmudaaricu walamru wagayruhuma ilaa wahaba oo min afcaali tasyiir fainahu mulaazimun lisiiqati almaadi. Kuleeyahy labada xugun oo dambe ilqaha iyo tacliiqa afcaalu tasyiir oo dhan ma galaan. Maxay khaas ku yihiin? Afcaalu quluubka. Afcaalu quluub oo dhanna ma wada galaane, afcaalu quluubka jaamidka ma galaan. Waa laba ficil, waa labadee? Hab iyo tacalam. Labadaa ficil waa jaamid, ma galaan, lamana ilqeeyo lamana hee tacliiqiyo. Tacliiqiyo ilqa midna ma galaan. Tacliiqiyo ilquu yuu khaas ku yahay? Afcaalu quluubka mutasarifka ah. Tacliiqiyo ilqa yuu khaas ku yahay? Afcaal quluubka mutasarifka ah. Ama afcaal quluubka jaamidka hab iyo tacalam ma galo, afcaal tasyiir lama galo. Intaa kadib wuxuu ku yidhi afcaashan waxa kan la yidhaahdo dhanniya akhwaadkeeda kulligood waa tasarufaan marka laga reebo saddex ficil. Meeqa ficil baan tasarufin? Saddex. Hab iyo tacalam oo qalbi ah iyo wahaba ficil maadi baa loo. Hab iyo tacalam amar bay laazimaan, wahabana maxay laasimtaa? Maadi oo afcaalu tasyiira. Wahaba oo afcaalu tasyiira iyo hab iyo tacalam oo ah afcaal quluub. Qaala walaa yadkhulu ma galo altacliiqu wala liqaau fii shayin wax oo min afcaali tasyiiri walaa fii qalbiyin jaamidin wahuwa ithnaani hab wa tacalam, fainahumaa labadan mulaazamaani waxaa loo laazimaa siiqat alamri, wamaa cadaahumaa wixii ka soo haray min afcaali ilbaabi yatasarafu yaatii minhu lmudaaricu walamru wagayruhuma ilaa wahaba oo min afcaali tasyiir fainahu mulaazimun lisiiqati almaadi. Walitasaarifiihina wixii iyaga ka tasarufa waxa u sugan maa lahuna wixii usugan mici iyaga u sugan oo mima taqadama min alaxkaam wataqadamad way soo hormadhay bacda amhilati dalik. Wuxuu ku leeyahy afcaashan iyagoo maadi aan kuu sheegay kuwa amarka laazima maahan, wixii iyaga ka tasarufa mudaaricooda, amarkooda, wixii lamid ah, wixii iyaga ka tasarufa seebay u camal falayaan? Si iyagu u camal falaan. Kaanana waa sagisaana soo yiri. Qaala walitasaarifihinna wixii iyaga ka tasarufa waxa u sugan maa lahuna wixii iyaga u sugan oo mima taqadama min alaxkaam taqadamad way soo hormadhay bacda amhilati dalika. Qaala wayajuusu waxa banaan xadfu lmafcuuleyni laba mafcuuliin la xadfo aw axadihima lidaliili naxw ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun.
Ay tazcumuunahum shurakaa. Waidaa goortii qiila laka lagu yidhaha man danantahu qaa'iman, yaad u malaysay inuu taagan yahay, fataquulu danantu zaydan, ee danantu zaydan qaa'iman. Wuxuu ku leeyahay daniya akhawaadkeeda maxay qaataan? Laba mafcuul. Kaa rabtaa xadfi ka dhaca, bishardi waa inuu daliil meesha yaallo, waxa ku tusinaya waa inuu meesha yaallo. Haddii daliil ku tusayo inuu mafcuul awalka xadfan yahay, waa xadfi ka dhaca. Hadduu daliil ku tusayo thaaniga inuu xadfan yahay, waa xadfi ka dhaca. Amaa bilaa daliilna ma xadfi ka dhig. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa: walaa tujiz hunaa bilaa daliili suquuطa mafcuulayni aw mafcuuli. Walaa tujiz hunaa bilaa daliili suquuطa mafcuulayni aw mafcuuli. Walaa tujiz, ha banayni, hunaa halkaan, halakan ha ku banayn, suquuطa mafcuulayni, laba mafcuul inay dhacaan, aw mafcuuli ama mafcuul, mafcuul inuu dhaco ama laba inay dhacaan, hee ha banayn. Qaala: wayajuuzu, waxa banaan, xadfu lmafcuulayni aw axadihima lidaliili naxwi ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, ay tazcumuunahum shurakaa. Waida qiila laka man danantahu qaa'iman fataqulu danantu zaydan, ay danantu zaydan qaa'iman. Wacadda, wuxuu tiriyey saaxibu alajrumiyati, ajrumiyada ninkii iska lahaa, min hadihi alafcaali wuxuu ku daray samictu tabican xaalu yahay mid ku raacaya lilakfashi waman waafaqa. Wuxuu ku leeyahay saaxib alajrumiya muxuu ku daray samictu? Soo kuma jirin? Yuu ku raacay? Akfash iyo ciddii ku raacday. Akfashkan Saciid ibnu Mascada la yihahda, Abulxasan Saciid ibnu Mascada. Waa Basri. Akfash baa ku daray iyo ciddii ku waafaqday. Kumase jirto, kumase hee jirto sidaa saxda ah. Qaala: walaa budda, waxaan la maarmin, an yakuuna, inuu yahay mafcuulaha mafcuulkeeda athaani labaad jumlatan oo mima yusmac, naxwu samictu zaydan yaquulu kada, wa qowlihi tacaala samicnaa fatan yadkuruhum. Wa madhab ljumhuuri, jumhuur madhabkeed, annaha ficlun waa inay tahay mutacadin u tilaabaya ilaa waaxidin. Yani wuxuu ku leeyahay, maxaanu nidhi Akfash iyo saaxiibulajrumiya isku raacay inay samictu ku jidho afcaashaan la mafcuul qaadanayso? Mase aha. Waxaan laga maarmin mafcuul markay koobaad qaadato midka labaad inuu noqdo jumlo. U fiirso, midka labaad waa inuu noqdo jumlo la maqlayo. Samictu, waxaan maqlay, zaydan yaquulu. Samictu, waxaan maqlay, samicnaa, waxaan maqlnay, fatan yadkuruhum, yadkuru dikrigiisa wax la maqla ma waa inuu noqdaa. Amaa jumhuur mafcuul awal keliga qaadanaysa, hal mafcuul bihi bay qaadanaysa. Jumlada dambena see loo gelaya waa soo socota. Qaala: wamadhab ljumhuuri anaha ficlu mutacadin ilaa waaxidin, fain kaana, hadduu yahay mafcuul bihigu macrifatan kalmithaali alawal samictu zaydan, faljumlatu alatii bacdaha, jumlada ka dambaysa, xaalun. Wain kaana, hadduu yahay nakiratan kama fi laayati, faljumlatu sifatu, wallahu aclam. Masaladan waa masale muhima. Wuxuu ku yidhi madhabka jumhuurtu waxa weeye samictu hal mafcuul bihi bay qaadanaysa. Jumlada ka dambaysa see loo gelaya marka? Ee Akfashi ay yidhahdeen jumladaasa mafcuul thaani ah. Jumladaa ka dambaysa see gelaysa? Jumlada ka dambaysa laba u kala qaad mafcuul bihigeeda. Samictu mafcuul bihigeeda hadduu macrifo yahay jumladu waa xaalo, hadduu nakiro yahayna waa sifo, nacti. Jumlada ka dambaysa mafcuul bihiga samictu haddii ay mafcuul bihigeedu macrifo yahay maxay noqonaysaa? Xaalo. Hadduu nakiro yahayna sifay noqonaysaa. Qaacidadaa qoro, qaacidada qeyd yar baan ku dari doonaa, laakiin hadda qoro, waa qaacida ku anfici doonta. Marka waxay icraabaysa waxaa la yidhaha aljumalu bacda almacaarifi axwaalun wa bacda anakiraati awsaafun. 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 Jumlooyinku hadday macrifa ka horeyso waa xaalo, hadday nakira ka horeysana waa nacti iyo wasfi. Waa yahay. Halkaa waxaa markaa sharaxa Soomaaliya mutamimada, sharaxa la yihaha Alkawaakib Aduriya, waxaa istamidin ku jira Halkaasoo kale wuxuu ka dhigaa juz baa dhamaaday wey, kitaabka kala bar baa dhamaaday, kala bar baa haray. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.